Fadhigani maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen in ka badan 65 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golahaasi ka kooban yahay, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero, ayaa waxay mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray cod aqlabiyada ku meelmariyeen islamarkaana ugu codeeyeen xeerka qabyo qoraalka ee muddooyinka ugu dambeeyey doodiisu ay ka socotay golahaasi ee la xidhiidha diiwaangelinta madaniga. Sidoo kale xildhibaanadii fadhigaasi saaka ka soo xaadiray ayaa waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeer ka dhashay doodii diiwaangelinta madaniga ee ka soconaysay golaha wakiilada, kaasi oo qeexaya in doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada si wada jira loo qabto xilliga ay gaadho qabashadeedu. Codayntii iyo sidoo kale xanaankii maamul ee golahu waxa uu dhacay saatan.
In mar la wada qabto go'aanka golaha ayaa in mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada waxaa u codeeyey 64 mudane, hal mudane aamusay, guddoomiyii muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay go'aanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama wakhtigii doorashada uu dhow yahay, doodiina dhammaatay, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha goluhu u codeeyo oo ansixiyo. Mudanayaasha ogol inaynu ansixinno kaabista iyo wax ka beddelka xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taagaan. Diiday, diiday gacanta ha taageen. Gacantaa la dejiyo. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 64 mudana oggolaaday, hal mudane uu ka aamusay, guddoomiyii muu codaynin. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha saasuu ku ansaxay. Mudanayaasha waxaan ku wargelinaynaa in golahu uu galay fasax 6 wiiga, uuna soo noqon doono 6da Noofembar. Kan fadhigiina sidaasuu ku xidhay.
Dhanka kale waxaa iyaguna mar ay la hadlayay warbaahinta aragtiyadooda ku muujiyey islamarkaana si mugle u soo dhoweeyey codaynta muggale ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku meelmariyeen labada xeer ee kala qeexaya diiwaangelinta madaniga iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka madaxtinimo iyo tan baarlamaan. Waana kan guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye, mudane Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel, oo ka hadlaya fikirkooda.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Arrintaasi annaga iminka nooma cusba. Waa ogtiin doorashada baarlamaanku kii bay ku beegnayd. Kii markii aanu annagu kordhinaynay ee aanu lahayn 2 sanood ha lagu daro, eenu ku beegaynay ama 2015-ka, waxay ahayd in la israaciyo labadaa doorasho si dalku uu shantii sannadoodba laba doorasho oo keliya u galo. Marka annaga marka hore naga ahayd istaraatiijiyad in labada doorasho la israaciyo. Xildhibaanada golaha wakiilada ee ansixiyeyna waxay u badan yihiin xildhibaanada Kulmiye, waxay fulinayeen siyaasadda Kulmiyu bay ahayd. Marka annagu mowqifaan iminka sheegaynoo cusubi ma jira, siyaasaddan wadnay bay ahayd. Marka waanu geynaynin 2015-ka in labada doorasho ay israacaan, shantii sannadoodna laba jeero doorasho la galo oon lagu wareerin sanad walba doorasho taagan oo soo socota aanay dad ku dabaqin. Annaga siyaasaddeedii bay ahayd marka horeba, tiun baana fushay sidaan uu qorshaynan.
Sidoo kale waxay fadhigooda guddoomiye ku ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu arrintii aad ka gaadheen go'aanka xisbiyada saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ee ku aadanaa diiwaangelinta madaniga si loo dhaqangeliyo. Taa ka waran iyada laftarkeeda mowqifkiina xisbigiina?
Mowqifka xisbiga taana wuu caddaa. Heshiiska marka horena annagaa la gallay xisbiyada, annagaa ballanqaadka gallay. Xisbiyadu waxay u haysteen in aanu annagu doorashada ka meeraysanayno, laakiin siyaasaddeeda annaga ma ahayn doorasho laga meeraysto.
Sidoo kale waxaa isaguna la hadlay warbaahinta xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Axmed Cabdilaahi Urcadde.
Shaqaynayay sidii doorashooyinku ay wakhtigooga ugu dhici lahaayeen, isla marna ay u dhici lahaayeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynana.
Arrinta diiwaangelinta iyada laftarkeeda maanta way ansixiyeen, horena heshiis ba uga gaadheen idinka xisbi ahaan iyo xisbiyada kale qaranka iyo xukuumadda. Arrinta laftarkeeda waa la meelmariyay, iyada sidaad aragtaa?
Runtii waxaan u aragnaa arrintaa lafteedu inay tahay diiwaangelin in dalka laga sameeyo. Xisbiga Waddani meelna muu diidin, mana diidanaa, laakiin waxa waananu oggol lahay maadaama labadii diiwaangeliyood ay isbarbar socdaan oo tii codbixintana sideeda loo samaynayo, tanna la wado, waa ku dhiirigelinaynaa ummaddu inay qaadato labada kaarba.
Sidoo kale waxa iyaguna aan weli fikirkooda caddaynin iyo aragtidooda ku aadan codayntan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID.
Codayntan maanta ka dhacday aqalka golaha wakiilada ayaa ka dambeysay kadib markii si wada jira asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland la isla qaatay in la meelmariyo xeerka qabya qoraalka ku ahaa golahaasi ee diiwaangelinta madaniga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.